Munaasabad lagu sabootiyey sargaal deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa lagu sabootiyey 7 sargaal oo ka kala tirsan ciidamada bileyska iyo ciidanka milatariga, kuwaasi oo u ambabaxaya waxbarasho lagu kobcinayo aqoontooda iyo khibradooda dhanka ciidannimo. Xafladan sabootinta ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, madaxtooyada iyo gaadiidka jidadka, safiirka dalka Taiwan, sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliska iyo milatariga iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadda. Saraakiisha lagula dardaarmay inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadda waxbarasho, islamarkaana aqoontooda iyo khibradooda ay ku kororsadaan si ay ugu adeegaan dalkooga kana qayb qaataan horumarinta iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan loo dirayo waxbarashada ma aha dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waa deeq waxbarasho ee ay ka heleen dalka Taiwan.